Jifidir ka mid ah, weliba Mahadir ka mid ah baad 24 sac ka hadlaysaa, marna libintooda ku faanaysa, adigoo Majeerteen meeg la qaadanaya, adigoo Majeerteen iyo Daarood meeg la qaadanaya. Maqalbadaa ku taagan libin aad adigu leedahay ee gaadsan leedahay, maxaad ugu hadli weyday? Car ii sheeg adoo hal gaadsan ka hadlaya. Car. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay bahdii layga beeray meel kasta aad joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guusha beesha Surre raacday insha Allah. Ilaahay mahaddiis weeye maanta Bacad Weyne oo gacanta lagu dhigay nimankii afka duubnaa laga qabtay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo horta beesha Sure. Waxaan leeyahay xiniyaha waa idinku ogaa, guushun ina raacaysa waan ogaa, nimanka afka duubtan inaad ka adagtihiin waan ogaa, laakiin waxaan rabaa inaan halka ira raacsado. War beeshii tolka aan ahayn oo aan u dirnay niikada inay noo niikiso, maxay usoo niikin weyday? Maxay usoo niikin weyday beeshii ay ka dhasheen Baroon Xarfo iyo Axmed Jareer? Inaad noo soo niikisaan baan rabnaa. Anigu ma rabo niyo nimankan Biyamaal ee kumatiga ugu soo qorayo durba niikada ma rabo. Nimankan Biyamaal ee kumatiga niikada ugu soo qoraya ma rabo. Haddii adiga dadkaagii la haysto oo kuwa Raxaweynta la dega la haysto oo aad xoreyn weyday oo aad ka hadli weyday oo af Majeerteen aad shalay nagu caynaysay, Baroon Xarfow, wiilka kabta ayuu waa kana dhegeyso waxa uu leeyahay. Adiguse waxaad leedahay dhegeyso. Adiguse afkii wiilka Majeerteen uu beesha Sure ku soo caayay baad nagu cayday. Shalayna annagaa libinteeda ku faanaysay. Naag naag dhale ee jecsan baa tahay. War libin reerkaagu leeyahay jifidaada ku faan. War nimankaa Biyamaal aan tolka nahay, adeero, cay igama geeyaan, xumaanna igama geeyaan, adaana u sababa. Marna waxaad tirahaa Biyamaal ma ihi, marna waad ku faantaa. Adigu ma qalbadaad la'dahay?
Baroon Xarfo waxa la yidhaahdo dir buu wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuu ummadda baro. Waa ninka keenay Farxal, Qubays, Istijo, biyo, muxuu waladii loolan jiray, muxuu Gaadsan, allow aadan beerka u dhiman, Akishe, Gurgure, Wiiq Waaq, Cuucaac, Hoogadoo Ba'ay. War boqolaal ina keeni karin dee. Oo ninkii Facebook kasoo tagay oo meeshaanu yimi Facebook waa laga ilaawo, hadda kuwa badan baa la ilaawo, ma garan. Marka labaduba Facebooka dhibaato weyn bay ku hayay. Maalin bare qabiil cusub, weliba ninkaani hal meel ku dheganaan jiray Sheekh Cabdiqow Geli iyo wuxuu ku dheganaan jiray Abiyonis. Kani maalin alla keeno wuxuu kula imaanayaa magac isagoo dhuqumaya.
Inaan dadka barno oon ana war waxaan qabiil baa loo dadka dhan nala yaabiyan, waxaan ma qabiil baa mise waa prank baa, ma qabiil baa, ma ictiraaf raadinaya, qa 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 ictiraaf qayli faraxal iyo ikaadi qadarow istije iyo faraxal iyo qubays iyo luqulq iyo saabuun iyo wariyo waxaan
Ku taagan libin aad adigu leedahay ee gaadsan leedahay, maxaad ugu hadli weyday? Car ii sheeg adoo hal gaadsan ka hadlaya. Car, car, aan arko videoga gaadsan adigoo ka hadlaya oo gaadsan qani leh. Qani, qani qabiil maaha, qani waa nin lacag leh. Ma lacag baa leeda gaaja ku hayse baad dhulkaaga dabaqay ka dhisatay, dunyada ka dhisatay. Laangaab yahow, laangaab ku dhalay. Iniiki maanta, iniiki niikaan rabaa maanta, niyo maanta niikaan rabaa niyo, wax kale ma rabo niyo.
Ora iska tag, ora iska tag, ora iska tag, ora iska
Marka bacdal afur baan isku imaanaynaa. Ninkii Gaadsan u baahan anaa u fadhiya.
Ora iska tag, Gaadsan waxba kaama gelin. Shan qof baa tahay niyo, adaa taadii u yaabane. Adoo shan qof annaga na hor ordaysi, ana hor carar niyo.
Mareexaan meesha hadda aad og tahay ee Xeraale la yidhaahdo ee nimanka Fuq Maxamedka iyo Mareexaan ay ku direen, cidi uguma soo gurman, xataa qubayska u dhow uguma soo gurman. Mareexaan Fuq Maxamed aa laisku daayay. Reer maahan marka yar oo maanta ka hadduu soo booda kaa kale kusoo boodaya ma aha.